Nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa laga hirgeliyay degmada Halgan, waxaana iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana taageeray dalalka Norway iyo Switzerland. Gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Maxamed Nuur, ayaa soo dhoweeyay hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ee lagu xiray waddooyinka degmada, kuwaasoo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan bilicda ammaanka iyo isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka xilliga habeenkii ah. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Halgan oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa soo dhoweeyay hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxaana ay ku tilmaameen tallaabo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta mashruucani. Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo nalalka cadceedda ku shaqeeya degmada Halgan tan iyo markii ay Soomaaliya ay soo gaareen, kuwaasoo meelo badan oo dalka laga hirgeliyey. Hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaana isbeddel weyn ku sameeyey magaalada Halgan, waxaana iftiin iyo qurux noqday guud ahaanba magaalada, taasoo u muuqata mid rajo ku abuurtay dadka ku nool magaaladaasi. Shacabka magaalada Halgan ayaana la arkayay iyagoo isku soo baxay waddooyinka si ay u arkaan isbeddelka dhinaca iftiinka ah ee ku dhacay magaalada Halgan. Qorshahani ayaa ah in markaasi isbeddel lagu sameeyo dhinaca hirgelinta nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo kala ah Feerfeer Soomaaliya, Bergidi, Jawiil, Halgan iyo Farlibaax, waxaana ay gaaraysaa tirada soolarada markaasi laga hirgeliyay degmooyinkaasi ilaa 114 soolar. Hirgelinta mashruuca nalaynta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ayaana waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka taageeray dowladaha Norway iyo Switzerland.